Haddaanay waddaniyadi jirin oo waddan jacayl jirin, waddankaasi hore uma maro.
Dhalinyarada ku dhiirigelinaya inay noqdaan hogaamiyeyaal aqoon u leh, mas-uuliyad leh, kana shaqeeya horumarka dalkooda.
Weliba waxaa aada u sii garanaya qofka qurbaha tegey ee dal aanu lahayn oo aanu la dhaqan ahayn oo aanu la af ahayn tegey, ee la tusay inaanu waddankan u dhalan, inaanu waddankan xaquuq la siman dadka kale aanu lahayn. Qofkaasi kolley aad buu uga duwan yahay qofka kale.
Xaflad lagu abaalmarinayay tartan aqooneedka Daljir ee barashada wadaniyadda iyo fahamka dastuurka ee jaamacadaha gobolka Maroodijeex ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qaybgelayay 19 jaamacadood. Munaasabadda abaalmarintana waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, macalimiin, guddoomiyeyaasha jaamacadaha iyo marti sharaf kala duwan.
Xafladdan qiimaha badan leh ee magaca Daljir loo bixiyey ee ka hadlaysa waddaniyadda, waxaan leenahay waddaniyaddu ma aha wax layska afka laga yidhaahdo, waa wax bani aadamka aada iyo aada u qaaliya. Haddaanay waddaniyadi jirin oo waddan jacayl jirin, waddankaasi hore uma maro. Waxaa hore u maraa dhallinyaro waddaniyaddu qaali ku tahay oo jiritaankooda iyo dadka sacrificeka u sameeyey iyo dadka waddaniyadooda meel sare ka soo qaaday. Dunidu way xustaa, buwaag bay ku qortaa, waa la isu taagaa. Taariikhdana marka iskuulka ugu hooseeya la bilaabayo ayaa looga sheekeeyaa waddaniyadda oo syllabuska ay dhiganayaan ayaa lagu daraa.
Waxaynu maanta aynu doonaynaa inaynu hambaliyeyno, bogaadino dhallinyaradii iyo jaamacadihii iyo wasaaraddii xidhiidhka golayaasha iyo guddigii komishinka tacliinta sare oo diyaariyey barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh ee ah barashadii la baranayey dastuurkeennii iyo wadaniyadeennii.
Ardayda ka soo qayb gashay tartankan, 19-ka jaamacadood ardaydooda ka soo qayb gashay tartankanna, aad baan runtii u bogaadinayaa. Waddaniyadu sidaa loo sheegay waxa weeyaan waxaynaan la'aanteed waddankeedu aanu jiri karin.
Tartankani waa mid kor u qaadaya aqoonta, fikirka iyo dareenka wadaniyadeed ee ardayda jaamacadaha dalka, isaga oo dhalinyarada ku dhiirigelinaya inay noqdaan hogaamiyeyaal aqoon u leh, mas-uuliyad leh, kana shaqeeya horumarka dalkooga.
Barnaamij aad u wanaagsan weeye barnaamijkani. Waa program fiican oo wasaaraddu qabatay. Jaamacadihii ka soo qayb galay ee tiradoodu imika ilaa dee 20 ku dhawaadka tahayna iyana waa mahadsan yihin, wasaaradduna aad bay u mahadsan tahay.
Kolley in badan baa la fadhiyey oo laga warramay distoorka iyo sooyaalkii taariikheed ee distoorka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa. Waxaan doonayaa inaan dul istaago laba qodob oo ku salaysan distoorka. Ta koowaad waxa weeye, distoorkeennu markaad eegto qodobka 34 wuxuu ka warramaa waajibaadka ina saaran. Marka dhammaan jaamacadaha maanta lagu abaalmarin inay ku guulaysteen, waan hubaa Doctor Axmed Xuseen iyo Professor Mubaarak, waanu nahay rag bahda akaademiga ka tirsanaa, wax badan inay tareen dalka.
Ugu horreyn runtii waxaan u hambaliyeynayaa wasaaraddan iyo wasiirkeeda, waayo hawsha ay qabteen waa hawl aada u qiimo badan, waa hawl maanta taagan, waa hawl ay tahay maanta dhalinyarteenu inay fahmaan wadaniyadda iyo waxay tahay iyo dastuurka Somaliland.
Waxaan is leeyahay hadal halkan laga yidhahdaa ma hadhin. Hadal halkan intii ay u baahnayd iyo ka badan oo qurux badan oo rag aftahamaa iyo barofesorra u kala dambeeyeen ayaa halkan laga yidhi. Waxaan is leeyahay wax kaloo hadhay ma jirto. Hal qodob baa la ilaaway. Somaliland laba aafaa haysata. Horta marka hore waddan jacaylka qof waliba wuu garanayaa, weliba waxa aada u sii garanaya qofka qurbaha tegey ee dal aanu lahayn oo aanu la dhaqan ahayn oo aanu la af ahayn tegey, ee la tusay inaanu waddankan u dhalan, inaanu waddankan xaquuq la siman dadka kale aanu lahayn. Qofkaasi kolley aad buu uga duwan yahay qofka kale.
Barnaamijkan Daljir iyo tartankan quruxda badan leh ee sida fiican bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii aynu wada joognay, run ahaantii aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Waa gabagabadii, hadal badan ma lihin.
Aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda ku guulaysatay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad, jaamacadda Abaarso, jaamacadda Beder iyo jaamacadda Alfa.
Waxaan kaloo runtii iyagana u hambalyeynayaa oo aan mahadinayaa oo bogaadinayaa jaamacadihii kaalmaha koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad galay.
Intii uu barnaamijkaasi socday waxaa la isku weydiiyey 189 su'aalood oo ka koobnaa 130-ka qodobo dastuurka iyo waddaniyadda, taasoo la gartay 142 su'aalood.
In aan maantan halka ka jeediyo kelmadeyda anigoo ah agaasimaha waaxda wasaaradda xidhiidhka golayaasha ah, waaxda dastuurka, xilli aynu soo gunaanadaynay tartan aqooneed ku dhex maray 19 jaamacadood oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Tartankan ma ahayn oo keliya tartan aqooneed, wuxuu ahaa fursad lagu xoojinayo dastuurka iyo kobcinta wacyiga wadaniyadeed dhalinyarada. Dastuurku waa saldhigga dowladnimadeed.
Wadaniyadda iyo dastuurkuba waa laba waajiba oo ku ah qof kastoo Somaliland ah inuu barto, jaamacadahana lagu dhiirigeliyo. Dastuurku waa tiirka ugu weyn ee dowladnimo, waa heshiiska hay'adaha qaranka xaqiijiya xuquuqda muwaadiniinta, isla markaasna saaran qof kasta.
Barnaamijka aynu u magacdanay Daljir, curinteeda iyo magac bixinteedana ay lahayd runtii wasaaraddu sanadkii hore, waxaan dareemaynaa runtii inuu yahay barnaamij runtii qaranka mudnaa weyn u leh, kana midna mashaariicda mudnaanta ay xukuumaddu siisay, muhiimaddiisuna ay tahay dalkan inaynu usoo saarno daljirayaal.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.